Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wataxaneen 48-ka xeer awoodda, xeerkiisii 20aad. Xeerka 20aad wuxuu inagu leeyahay ninka la yihahdo Robert Greene: cidna daacadnimo buuxda ha u haynin, cidnaba daacad buuxda ha u noqonin buu ku leeyahay ninkaas. Wareer wuxuu ku leeyahay marka ay cido ishayaan, waa siyaasaddii baa la joogayo loolankii maaha adiga shakhsigaaga caadigaa maaha, siyaasaddii iyo loolankii iyo meelihii awoodda markay joogtay iyo shirkadaho kaliya de meelaha waaweyn ee authority iyo saameynta looga baahan yahay. Marka ay masalan imaaradda gobol dowlad baa tahay, masalan marka ay laba cidood oo kale ama laba dowladood oo kale ishayaan, doqomada buu yidhi, dadka doqomada ah ayaa cid gaar ah la safta markiiba oo yidhahda anagu markiiba hebel baanu la safanay ama dowlad heblaayaan la safanay ama shirkad heblaaya ama kooxda heblaayaan la safanahay. Doqomada qura baa sidaa sameeyey buu yidhi. Ee adigu naftaada un daacad u ahow, cidna inaad u hiiliso haddaadan dan ka weyn hiilintaadaas aadan ka helaynin ha isku dayin. Markaad girey noqoto ee kana la safan weyda, kana la safan weyda, mid walba uu kugu xisaabtamaya, mid walba adigu kusoo tuhmaya, adigana lagu soo tartamaya. Kadibna waxaa suura ah dantii haddaad mid si gaara adigu ugu bandhigi lahayd inaad la safato, dantaad ka heli lahayd labanlaabkeed inaad ka hesho marka lagu soo tartamo. Waa marka caalamka siyaasadda la joogo, marka caalamka mustawaha shakhsiga la joogo maaha. Wuxuu ku leeyahay cid waliba ha ku tuhunto, cid waliba tuhun ha kaa lahaato, anaguna la safanaya, anagu sidan odhanaya, cid walba ha ku tuhunto, tuhun ha kaa lahaato. Haddii ay cidi si uun isugu hadlayso inay ku kasbatay, sidii doontaba hataa haddii cidi isku hubsato inay gacanta kugu dhigtay ku kasbatay, awooddaas waad waayeysaa. Awooddaas doontaba waad u weydiiday, waad waayeysaa. 1558-kii ayuu ka sheekeynaya boqoradii la odhan jiray Elizabeth ee Ingiriiska xilligaa xilkiisa qabatay ayaa waxay xilka qabatay oo dhexaltooyahaan xilka ku qabatay iyadoo aan reer lahayn oo inan gashaanti oo bikra ah. Kadibna waxaa loo soo bandhigay inay guursato. Baarlamaanka ilaa iyo shacabka Ingiriiska oo dhan waxa ugu badan ee uu hadal haya ee ka sheekeeya waxay ahayd boqoraddu xillimay guursanaysaa. Kadibna baarlamaanka usoo bandhigay, guddi ka mid ah usoo bandhigtay boqoraddu inay dee dhiggeed oo u dhigma oo u qalma oo boqora inay guursato si ay dee cid carshigan iyo boqortooyadan ka dhaxasho u dhasho. 1566-kii ayaa markii u dhaqaaqi weyday, 8 sano ka bacdi weeyaan markii xilka qabatay, ayaa haddana mar kale uu baarlamaankii usoo bandhigay isla fikraddii. Kadibna cid kasta oo isu arkaysay boqoradda inay u qalanto ama ay u dhigmaysaa way u soo tartantay inay boqoraddu guursato oo ay boqoradda guur usoo bandhigto. Iyaduna waxba ismay dedejin, mid kasta way soo dhaweysay, mid kasta si yaroo qurux badan bay ula hadashay, mid kasta waxay siisay, way u carab laalaadisay. Carab laalaadis baa la yihahdaa, talmiixaad, yacni inaanay wada diidinna, doonitaan wada rasmina aanay u muujin, laakiin kinda yacni inaad yara muhiim tahay way u carab laalaadisay. Waayaheedaas Isbaanishka oo ka talinayay Holland iyo Finland baa labada deegaanba lagaga kacsanaa. Ingiriiskuna cidduu la safanaya may caddeen, maadaama Faransiiskii Holland ay gaar isu hayeen oo Ingiriisku hadba kula safta uu awood weyn helayey, labada kula safanaya may caddayn. Sidaa awadeed boqorkii Faransiiska damcay inuu aad uga ag dhowaado boqoradda, walaaladiisa mid ka midana uu boqoradda u guuriyo si boqortooyada Ingiriiskana uu gacanta ugu dhigo. Laba amiir oo walaaladii ah ayaa markaas labadoodiiba boqoraddii hal mar u wada tartamay oo uu labadoodiiba ku yidhi: "Gala meesha idinku labadiinuba meesha wada ceedhsadoo dee ka yeeshaaba waa kii kale." Labadoodiiba way soo dhaweysatay markaa iyaduna. Labadii amiirba si caadi bay ula dhaqantay. Mid ka mid yahay xataa madalaha waaweyn marka la yimaado sidii gabadha hasaawaan oo kale ula kaftami jiro, magacyo yaryar oo magacyada odayadu haddii jir islaamahooda ay ula baxaan, nimanku ay xaasaskooda ula baxaan oo kale ayuu isaga yeedhyeedhi jiray. Kadibna waxay ka saxiixatay heshiis nabad abadiya Faransiisiya iyo Ingiriis ay ku gelayaan. Heshiiska markii saa gacanta ugaga dhigtay labadii boqortooyo nabad rasmiya la siiyey, labadoodiiba bows bay ku qabatay, way iska fogeysay. Dantii ay kalahayd markay ka gaadhay labadoodiiba bows weyn ayay ku qabatay oo way iska fogeysay. Boqoradda la odhan jiray Elizabeth intaasoo sano markay talinaysay kadib, iyadoo weli inan ah oo gashaantiya oo bikraa oo aan guursanin ayay dhimatay, sidii ku dhimatay. Gabadhaas la yidhahdo Elizabeth xikmad iyo murti bay ka wadatay markaa inaanay guursan. Waxay ogeyd haddii nin ajnabiya guursan lahayd oo qoysaska kale boqortooyooyinka Yuruba ay guursan lahayd in bulshada ay quursan lahayd, maadaama nin ajnabiya boqor uga dhigtay. Kow, haddii ay dhici lahayd oo nin Ingiriisa ay guursan lahayd oo u dhigmana, loolano gudahaabaa dhici lahaayoo raggin maamuus laydaahee dee boqoradda u qalmay inay guursadaan markii mid kamida guursato, gudaha loolana ka dhici lahaayeenoo qoysaskii maamuus laydaha bay saryan lahaayo. Dabeetana waxay ku qasbanaan lahayd boqoraddu inay dhex gasho loolano aanay shaqiyo shuqultan iyadu kulahayn oo dado dana gaara isku haya ay leeyihiin. Labadaas dhibaataba way ka hordegaysay gabadhaas layihahda Elizabeth. Sidoo kale guurkeedu, inay nin guursataa marliba iyada xukunkeeda meeshuu ka saari lahaa, iyadoo hooyay noqonaysaa, uur bay qaadaysaa, ilmay dhalaysaa, wadankii waxaa si rasmiya uga talinaya boqorka, taladuna inay gacanteeda ka baxdo ma aanay doonaynin.
Waxay doonaysay wax walba sida iminka ay gacanta ugu hayso inay hadhowna gacanta ugu hayso. Wuxuu ku leeyahay markaa, markuu tusaalayaashaa soo qaatay, baro xeeladaha muuqaalka guud saamaynta u samaynaya. Baro xeeladaha muuqaalkaaga guud adig iyo saad u ekaanayso saamaynta u samaynaya. Waxaa ka mid ahna in aanay cidina si buuxda kugu wada xisaabtamin. Kaarsooyinka ugu waaweyn ee muuqaalkaaga guud higilkiiyo saamaynta u samaynaya waxaa ka mid ah inaanay cidina si buuxda kugu wada xisaabtamin oo aanay gacanta kugu wada dhigin. Wuxuu ku leeyahay haddii cidi ay isku kaa hadlayso, sixirkii saamayntaada lumaya. Sixirkii saamayntaadu meesha uu ka baxaya total. Haddaan isku ka hadlayo, aan garanayo waxaad samaynaysa markaan arkaa kuusoo bandhigo. Maaha marka mustawaha shakhsiga la joogo, horaan uu yidhi, waa marka mustawaha dowladaha iyo siyaasadaha iyo sistamada la joogo. Laakiin mustawaha shakhsiga haddii aanan garanayn waxaan kaaga soo hagaago, aad tahay qof laba wajiilahoo midabaynaya, waa kaa tegaya oo kaa fogaanayaabe. Ee waa caalamka siyaasadda meeshan ha ku kadsoomina xeerkaa. Wuxuu ku leeyahay markaa haddii cidi isku kaa hadlayso, sixirkaagii iyo saamayntaadii way lumayaan oo way suulayaan. Haddana dhanka kale, haddii aad dadka u muujiso inaad iska firinaysa, iska durkinayso, layska kaa ururiyo, iyadana sidoo kale sixirkaagii iyo saamayntaadii way lumayaan. Wuxuu ku leeyahay ninka lahado Robert Greene, cidda taageerada cid kale u degdegta, u fiirso, cidda taageerada cid kale u degdegta ee markii dhibaata haysaa u dhacdaba taageero kula cararta, saamayn ma yeelato, haba yaraate wax saameyna ma yeelato. Mana aha arrimaha shakhsiga ah, waa arrimaha dawliga ah. Wuxuu ku leeyahay haddii cid aad walaa buuxa u hayso, waxa walaaga la yidhahdo iyo daacadnimada buuxda aad cid u hayso, ciddaas ayaad addoon u noqonaysaa, ciddaasaad ku daba faylaysaa, ciddaasaa wax walba kuu noqonaysaa. Haddaad cid walaa buuxa u hayso oo yacni xaggeeda aad u wada janjeersato, ciddaasaa gacanta kugu dhigaysa. Waana sababta Ilaahay subxaana watacaala uu inoogu waajibiyey walaaga buuxa isagoo qura in loo lahaado. Alwalaa walbaraa waxa la yihahdo, walaaga buuxe ugu dhammayska tiran in isagoo qura loo lahaado, waa sababta Ilaahay subxaana watacaala uu inoogu waajibiyey, maadaama isagu uu doonaya inaynu addoon noqono, wax kale inaan addoon u noqon. Wuxuu ku leeyahay Robert Greene, yaanay cidina loolanadeeda shakhsiga ah kuu shidaalsanin adiga iyo saamayntaada iyo rabitaankaaga yaanay u shidaalsanin. Wuxuu ku leeyahay markaad gasho dagaal aadan rabitaankaaga ku dooranin, adigu aadan rabitaankaaga ku dooranin, saamayntaada wad waayeysa. Meeshan ujeedkiisa wuu leeyahay waxweyn mar walba saamayntaadani muhiim ha ahaato, mar walba saamayntaadani ta aasaasiga ah ay tahay inaad ka fikirta ha ahaato. Xataa buugga Niccolo Machiavelli ee buugga Weber la yidhaahdo isla fikraddaasuu bixinaya. Wuxuu fikraddu bixinaya guda buuggu ku salaysan yahay waxa weeyaan sideebaad boqorow adiguna boqornimadaada u ilaashan kartaa, boqortooyadaadana jiritaankeeda u ilaashan kartaa. Kadibna waa halka xataa ay ka soo baxday qaacidada ah alqaayatu tubariru alwasiila. Ujeeddada iyo higsiga la leeyahay waddada loo marayo way u cudur daartaa. Oo haddii ujeeddadu ay tahay in si loo qabsado masalan Somaliland oo kale, masalan si loo qabsado in Burco la dumiyo, Burcaha la dumiyo buu leeyahay, kadibna Somaliland la qabsado, dib ha loo dhiso. Ujeedka weyna la leeyahay in waddanka la qabsadaha qaab waddadan loo marayo u cudur daaraye. Marka sidaa buugga Machiavelli ujeedkiisa rasmiga ahi uu yahay wax walba loo sameeyo si boqorkuna uu boqortooyada usii haysto, usii adkaysto xilka iyo kursiga uu ku fadhiyo, boqortooyadiisuna ay usii jirto. Ninkana isaga ujeedkiisu buuggan oo dhan uu ka leeyahay waxa weeyaan adiguna saamayntaada mar walba ilaasho. Qodobka asaasiga noloshan aad ilaalinaysa ha noqoto saamayntaada sidii u kordhi lahayd, sidaad usii weyneyn lahayd, sidaad u xoojin lahayd, sidaad u kubcin lahayd, gebigoodaba inta ha ahaato. Xataa saamayntaada saa kalifto inaad noqoto khaayin, inaad noqoto laba wajiile, inaad noqoto munaafiq, inaad noqoto sifo kastoo xun inaad ku sifaysnaato, inaad sifo kastoo xun ku sifaysnaato. Marka wuxuu ku leeyahay markaad gasho dagaal aadan rabitaankaaga ku dooran, saamayntaadu way yaraanaysaa ama saamayntaada waad waayeysaaba. Dantaadu waxay u farur xidhmaysaa natiijada loolankaas. Haddii cidda la safatay ay adkaatana, wax aan saa u buuranayn baad ka helaysaa. Haddii laga adkaadana, dhibkii iyo jabkii waad la qaybsanaysaa. Wuxuu ku leeyahay halka cidaha ishaya loolan kasta oo ay galaanba ay kusii daciifayaan, adigu awood ayaad sii kororsanaysaa markaad bannaanka ka taagan tahay. Maanta masalan isu guud Soomaaliya nahay, isku keen wadaad Kenya waxaa isku dhacay Ethiopia, dagaal bay noqotay. Siyaasadda marka la joogo waa doqoniimo in Soomaaliya intay soo taagtay tahdo anigu waxaan la safanahay Kenya ama Ethiopia la safanahay. Waa doqoniimo halkii u dambeysay. Waa in Soomaaliya ay ka aamusta. Xataa haddii Kenya ujeedooyin fara badan ay ka dhexeeyaan ama ganacsi fara badan ay ka dhexeeyaan oo dano badan ay iskaga jiraan, waa in Soomaaliya ay ka aamustaa. Waa in Soomaaliya taageeradeeda loo soo tartamaa. Itoobiyana waa inay erge soo dirtaa, Kenyana waa inay erge soo dirtaa. Waa in markaa Soomaaliya ay tahdaa maxaad siinaysaa? Siyaasadda marka la joogo waa caynkaa. Taan la safanayay maxaad siinaysaa? Waa in haddii tiraahda markaa dhulkiinnii berigii laydinka qaadan dib idinku celinaynaa 50% ka mid a ayaan markaa la safanaynaa, raacaynaa, dagaalkan aynu ku guulaysto waan ku dadaalaynaa. Sidaasoo kale wuxuu ku leeyahay haddii laakiin aad tahayd anigu midkiina la safan maayo, dibaddan idinka joogaya, labadoodaniba way isla daciifayaan. Adiguna markastoo iyagu ay daciifaan ay hoos usii dhacaan, saamayntaadii iyo awooddaadii baa kordhaysa, heeraad labadoodaba hadhow intaad ka dulmarto aad iyagu labadoodiba daciifa hoostaada waran dan alaaliya dantaa doonto aad ka dhammaysan karayso. Haddana wuxuu ku leeyahay saasoo ay tahay dagaalkii kama wada dagaalkii loolanadii cidaha kale ee ishaya ee hareerahaaga ka dhacayay kama wada maqnaan kartid.
Kama hee wada maqnaan kartid buu ku leeyahay. Si uunbaad ula falgelaysaa, si uunbaad qayb uga noqonaysaa, kama wada maqnaan karaysid. Wuxuu ku leeyahay cidaha kugu xeeran iyo waddamada kugu xeeran mashaakishooda inaad danaynayso u muuji. Mashaakishooda iyo dhibaatooyinka haysta inaad danaynayso u muuji. Si uu turisle u dhegeysa markay baahiyahooda iyo danahooda ka hadlayaan, hadiyada ku qarqiyo, hadiyada sii. Inaad gooni u taagantad, halkaaga gaarkaaga u joogtad, adigu awood isu yeesho oo aadan cidna taageero kula degdegini. Dadkii dhankaaga usoo janjeerinaysa, dadka adiga xaggaaga soo aadaya, dadka adiga kusoo tuumayo, adiga wax kusoo bidaya. Haddii laakiin aad adigu taageerada la carartaad u tagto markay cid kale isqabtaanba cidda aad danta wada leedihiin, haybadaad iyo maqaamkaagu way lumayaan. Wuxuu ku leeyahay xataa cidda aad la safanaysaa ha ahaato cid baahi aanay kaa maarmayn kuu qabta, bedel weynna kuu haysa. U fiirsa hadalka: cid baahi aanay ka maarmayna kuu qabto, aan kaa maarmi karin markay doonto, bedel weynna kuugu bedelaysa waxaas aad u hurayso. Maadaama qodobkan uu ahaa qodob siyaasiya oo xagga dowladaha aad ula xidhiidha, faahfaahin fara badan isagoo inoogama baahna, maadaama siyaaqa buugga uu ka mid yahay maa sidiisa usoo qaadanay, inahaasuu inoogu egyahay. Salaamat leh.